Magaalada la yaala Hargeysa iyo Yuhuud ama Israa'iil iyo Hargeysa berikinaaskeeda waa hagaag. Waxay been iyo brobagande la fadhiyaan waddooyinka. Calan tawxiid leh ayaanu geynayoo Qudis annagaa xoraynay. Bahal ay soo meel allaale meel ay ka keeneen aadan garanay. Waa hagaag. Iyagaa la isticmaalay oo lagu qabsaday Qudis. Iyaga ayaa lagu isticmaalay intay islahaayeen ictiraaf beena iyo waxraadiya, iyagii la isticmaalo muslimnimo loo isticmaalayoo Qudis waxay saxeexeen inay leedahay Israa'iil. Wax muranoo ka jiraa ma jiraan. Arrintaa waxa wata iyo waxa ku taageerayba waa diintii bay ka baxeen. Waa sida culimmadu sheegayso wey. Xadiiskeedii iyo aayadaheediina iyo daliilkeedii iyo waxeediina waa diyaar. Waayahay, waxay yidhaahdeen waxay 25 nin bay noo qaadeen. Si wanaagsan ma dhegaysanaysaan baan u malaynaya, inaydaan dhegaysanayn ayaan u malaynaya. 25 nin bay qaadeen. Waxay yidhahdeen biyaha, horumarinta biyaha iyo beeraha ayaa laydin soo baraya. Iska daa biyo iyo beera lasoo galee, cirka isku tareereen qasabadii biyaha laga cabayey. Iska daa wax lasoo baro, blackmailing iyo basaasnimo iyo qurun iyo qashaabiir ayaa lasoo barayay. Wax biyaa Hargeysa biyii qaarna maba gaadhaan, qaarna maba gaadhaan. Kuway gaadhayeenna waa lama laab bay ku tagtay maciishadii halkay ku maraysa wadiga arkay. Waayo, waxay galeen Ilaah ka fogaashay qaateen. Ilaahayna ciqaabtiisa, sixir barar, dhibaato, xanuun meeluu ka yimaadan garanay, waxaasaa ku socda. Balse haddaba dadkiinan cabaadayo ee barooranayo, Yuhuud ma taqaanin. Imse jeer buu Qur-aanku idin sheegay? Ilay qalbigaydin engegehe waa cayn baxayse. Qofku cayntu hadday baxayso u taag heli maysa. Way waa la wataa, waa rogmad wey, waa la wataa. Ilaahay intu cadhoodo afarta buurada Hargeysa inuu sidaa ku yidhaahdo, Ilaahay waxba kuma aha, waxba kuma aha. Laakiinse dad wanaagsan baa ku dhex jiro oo Ilaahay intaa ku eegaya oo dagaalamaya de. Waa hagaag. Bal waa yahay, Yuhuud waa u briknaasaysaan oo calamadeedii iyo waxeedii baa futada saaraysaan oo lulaysaane oo meel walba la taagan tihiin. Nimankani Ilaahay inta jeeru Qur-aanka kugu sheegay ma garanaysa? Nasaariya Yuhuud uu kugu daliiliyey. Marka miyaadan ahayn munaafiq Ilaahay ka go'ay, aayadihii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay beeninaya? Miyaad ka bixin xadka? Waa hagaag. Marka waxaan aa ku socotaan ma aha habro, way dhaaftay tani, waa diinka bax, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo diintii laga saarayo. Waayahay, caalamul Islaam gaaladii Afrikaanka ahaa oo dhan baa idin ugaadhsanaysa iminka. Waayahay, waddanka la yidhaahdo Maleeshiya, Maleeshiya hadda dhegaysta, dad badan baa la qabqabtay oo la yidhi calankaa beenta lagu samaynayo ee tawxiid ku qoranya ciddii aanu ku aragno waa madaxaha ku furto. Hadda ogaada, madaxaha ya waa Maleeshiya, Indunuusiya iyo Ibrahim Traoré waddankii uu xukumayey.
Incoming call. Incoming call.
Hadday dhegaysta.
Incoming call.
Taasi waa taa. Waa hagaag. Maleeshiya, Indunuusiya iyo Ibrahim Traoré waddankii Afrikaanka u haystay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ciddii lagu arko calankaa beenta Ilaahay Tawxiidkiisa uu ku qoran yahay beenta ee Yuhuud loola galay ee Baytulqudus lagu qabsaday, ciddii aanu ka aragna madaxa waa imika Indonesia, Malaysia waxaa lagu xidhay ilaa 30 qof dhallinyaradii wax ka baranaysa Islaamka ahayd ee Soomaalideeda ku dhex jirtay. Yaa galaaftay? Hargeysaa galaafatay dee. Bal yaa galaaftay? Waa yahay. Markaa shacabka reer Hargeysa, Burciyadu waa guuxaysaayo, wadaadadii way surursanayaane. Shacabkan reer Hargeysa ee lagu milmay ee dad aan Isaaq ahayn ee Yuhuud hoosaa iyo falaashaa oo af Soomaaliga bartay oo lagu dhalay intaasoo sannadood ka hor ay ku dhex jiraan ee aad arkayseen, ayaa waxaan leeyahay bal halka aa ku socotaan idinkaa noo soo sheegi. Waayahay, shalay si wanaagsan ilmaadreer dhegeysta. Waxaanu ka hadlaynaa waa diin iyo dhaqan baabi'is. Shalay markii aad u yaacayseen ee uu dhagaxii Yuhuudda foodda loo saarayay aad arkaysay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin islaama maydin leegiyo waaye oo diin islaam mata idinka idin taalla kuwan taageerayo. Marka adiga idinka iyo isagu waa manac. Annagu shaqaanu ku leenahay ma jiro. Dad islaama baanu nahay, dhaqan baanu ku dhalanay, diin baanu ku dhalanay. Waxna bedeli karaa wallaahi ma jiro. Si kasta haddaa adduun nagu soo qaadataan, Coldoon ba idin sharaxay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, culimo fara badan fara badan oo ay magacyadooda gudbiyeen oo qaara dilba loogu hanjabay, Sheekh Mustafe, Sheekh Almis, Sheekh Kaariye, Sheekh Cabdimaalik Coldoon, oo weliba Cabdimaalik Coldoon reerkiisa habar yaanan afkaba ka dhowrana, Habar Yoonis ayaa dil ugu hanjabtay. Hadda dhegaysta. Yaa waxay ugu hanjabayaan, hadda dhegaysta, waxay ugu hanjabayaan dil. Waa culimadii soo baxbaxdee tiri waxani waa diinka bax. Yaa loo hanjabaya? Yaa u hanjabaya? Wax gunno ka qaato oo dee wasakhaysan oo nacdalaysan ahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Waa hagaag. Waxaa hadlay ninkii masaajidka wax la galaa ogeydeene Xamar joogay ee wax allale wax maandhayda oo uu haysta aanu jirin. Ilma yaxaas, ilmada yaxaaskee beenta iyo duuf baa ka qubanayay, saa u arkayseen mooye. Annagu wadahadal Suudaan baa Khartuum ka go'day, Khartuum baa Suudaan la hadashay, North Korea South Korea la hadashay, Taiwan iyo caynkan. Malaa waanu ogeyni Taiwan maaha China dee, waa kala dad. Innagu se Soomaali baynu, meelay kala qabanaysaana ma jirto. Run baan kuu sheegaya. Maxaase loo baahan yahay? Meel Soomaaliya kala qabanayso iyo kala go' ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. In layna cidhib tiro oo koonaha inta laynaga soo galo koonaha laynaga baxo oo layna cidhib tiro un baynu ku kala tegayna. Waayahay, ninka caynkaas ee isagu Soomaali kala kaxeeyey, isagu Soomaali kala kaxeeyey, kala diray, yaa ayaa doonaya maanta inuu wax ka sheekeeyo.
Incoming call.
Waayahay, ninka caynkaasa markaa ee beenta ah ee dagaalada ka wada, hadeegeeg Caabud Waaq buu tegey, uu dad geystay, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Dadkii ka soo hor jeeday iyo dadkii uu dirsaday Ayaa isku dilay, waa laga adkaaday. Ya hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Meesha lagu yidhaahdo haddeege Caabud Waa ya ayaa wuxuu geeyey dagaal, dagaal buu geeyey. Halkanna wuu ka hadlaya Baydhaba intuu ciidan Xamar ka raray yuu ninkii intuu ninka haystay ayuu yidhi qabso, markaasuu kaasina caana isku shuba. Waa ninka Soomaali raadinaya wey. Puntland qaar buu u magacaabay. Markaa nin boolbool u furayo, isagu u shaqaynaya Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir iyo Soomaali ka hadlaya maanta. Dhowr iyo 30 masaajid buu cagaf cagaf mariyey. Hadda dhegaysta, halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waay, mandaydu ku fadhiyaa ma jiro, weli wuu hadlayaa. Walaalada caalamka Soomaaliya taageeraya, xukuumaddeeda, xukuumaddu ka sheekeynaya waa tii. Maxay inantii Ilaahay qalbiga iyo maskaxda iyo miyirkaba hawda ayaa hadlaysa ay tiri. Xalanaa loo fadhiyaa isaga. Intaasoo jeer baa la biyogeliyey, blackmail baa lagu say, ma hadli karow. Ninkii ina caayayey ee ina lahaa Soomaalidu waa dowlad ma laha, waa dad uraya, qarmuunka looma dhowaan karo, ee taraamee dhaybarkuu xidhan ee isku xaara ayuu ammaanay. Yaynu u sheekaynaynaa marka. Waxa wuxuu qortay niman kan la yidhahdo Fiqi iyo qaar kaloo badan oo aaladda qofkii yidhahda war Ilaahay laga boqo, waxaani dowlad maahay, caynkan iyo caynkan, cay ula soo fadhiisanaya. Waxaanay kuugu daran tahay naag arooskeeda ka mashxaraday isagoo uray dhex fadhiya bullaacad.
Incoming call.
Bullaacad isagoo dhex fadhiya.
Incoming call.
Ninka caynkaas waa yahay.
Incoming call.
Taasina ilmaadirayaal waa taa. Aanu gallo Eeraan, Eeraan iyo Maraykankii. Eeraan Maraykankii bahal intaa leeg bay gelisoo baashii bay furtay. Yuhuuddiina edeb iyo anshax iyo asluub bay ku fadhidaa. Eeraan waxa ay tidhi 300 oo bilyan oo magdhowa ha la siiyo. Waa yahay buu yidhi ninkii Maraykan, laakiinse buu yidhi dee kuwan dulcaa waa kuwu garaacayay, kuwanaan ka soo guraya yah googaradii ayaan ka soo guraya. Waa la tolay markaasay olosh shantaadaasi nimaana kaa reebin, sharcina kaama reebo. Waaye taasina Soomaaliya waa taa. Xuutigiina intaaba waa hanjabaya, waa digayaa, laakiinse dhagalooma leh markay afar ku dhacdo Berbera, afar alaabtiya balastiigii markaasay anaa aqaan sida reerkayga ugu hadla. Markaa jawaabteeduna madaxii ma haysaan wey, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaad maqli weydeen xaqii Ilaahay baa ka hor timaadeen, Ilaahayna waa idinka hor imanaya, ciqaabihiisa u diyaar garooba. Waayahay, taasina waa taa. Meesha lagu yidhaahdo uu ka soo jeedo ninkan masaajidka wax la gala, guryihiisii lama geli karo, waa la haystaa. Soomaalina wuu ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa yaa Caabud Waaq iyo adeege. Hadda waa Caabud Waaq iyo dhul buu ka sheekaynaya. Caabud Waaq gurigiisii uu ka soo jeeday ee beeshiisu lahaydna waa la haystaa. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa Soomaali maxaa u yaalla markaynu general guud ka hadallo ee aynu Soomaali ku noqonaynaa? Inkaar baynagu dhacday, inkaarkaydii waana ogtihiin. Ummad walaalahaaya oo Soomaaliyeed oo kula degan oo kula dhashay ayaad fuqooqdeen, waana ogtihiin, waana rabbaaniye, Ilaahayna wuu idin daawanaya. Xaqoodii ayaa iyagoo nool ay iska qaybsanaysaa. Hadday tahay Gabooye, hadday tahay nimankan Jareedha ah, hadday tahay Barawaani, xaqoodii baa iska cunaysaan.
Markaasaa tiraa 0.5 qof dhan ma tiid. Waxaasuu ninkan masaajidka wax la gal la wareegaya. Inta ay sidaa tahay, yaa inta ay sidaa tahay ee fidmo aa ku socotaan, ee aa qabyaalo taageeraysaan, ee aad halkan la taagteen Harti Abgaal iyo Wacaysle, wax imanaya iyo Soomaaliya soo imanaysa rogmataa corner to corner fidmadaas. Laakiinse maalinta aa fadhiisataan ee aad shahaadataan ee aad ku ashahaadataan ya ee aad xaqa garataan, maalintaa Ilaahay faraj buu idin furaya oo idinku aad is ixtiraamtaan. Ixtiraam aan Soomaali ka waayey, dayuuska dayuusku dhalaan ka sugayaa waayo.
Incoming call. Incoming call.
Bal dayuuskan dayuusku dhalay ee aan ka sugayaa waayo.
Incoming call. Incoming call.
Marka ninkan masaajidka wax la galay
Incoming call. Incoming call.
wax allaale wuxuu meesha ku hayaa ma jiro. Fidmo lagu sii shubaya gaas ayuu meesha ku hayaa.
Incoming call.
Maxaase loo baahan yahay? Waqooyi Bari, nimankaa Waqooyi Bari iyo nimankaa Ciisiya Samaroon oo lagu kiciyo, intaasaa ku filan. Wax kale ay Hargeysa u baahan tahay wallaahi ma jiro. Waayo waxba idinka idinkama dhexeeyaan. Ummadda ay wax ka dhaxaysa dal iyo dad iyo daaqdinsa ay leeyihiin unbaa lagu sii daynaya. Nimankaasaa horeynaya iyo saaqa xalaashaade ee aanu hogaaminayno annagu, ee xaqa aanu ku hogaaminayno. Laakiinse kaloo masaajidka ninkii beydkii Ilaahay wax la galay waxaanu ka sugaynaa wallaahi ma jirto. Iyo Soomaaliya aan weydiinayna, isagaa Xamar barakiciyey, 75 buu ku dilay shalay be yaa waa yahay. Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Ceel Dheer uu ka soo jeedo aabihii ku dhashay ayaa la haystaa. Soomaalina wuu ka hadlaya, xalana loo fadhiya, waa la biyogeliyey, waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali wou suniya waabeeyo, Soomaali, Soomaali wou suniya waabay. Annagu se halkaasaanu ka taaganay, shaqo aanu Hargeysa ku leenahay wallaahi ma jirto. Shacabkana waxaan leeyahay ninkaas yaanu idiin iman, ka hortaga. Aadan Jaamac.
Calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhammaan dadka aaladda dhegeysanaya, waan salaamaya. Intaa ka bacdi labada qodob kala shaqadu waa muhiim. Horta qodobkooda waxa weeyaan nimankan Hargeysa fadhiya waxaan usii fogaanayaanba waxa weeyaan horta maamulka Xamar fadhiya waa maamul jilecsana oo aan Soomaalinimada meel ka soo gelin oo dalkaa raacanaya. Haddii maamulkii Farmaajo kale maanta joogi lahaa wax ma islan lahayn. Horta waxa weeye beriga maamulkii Farmaajo ku tallaabsaday in eerarkii Berbere uu joojiyo, uu ka joojiyo oo cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogo, waa juuq o dhan waaliyo magaranaysa. Marka horta waxa weeye waxa la sameynaya dhaba waxay u arkayaan maamulkan Xamar fadhiya inuu maamul jaasin yahay, waayo dee iyagaa laysankii Soomaaliya haysta oo cir iyo dhul iyo bad gacanta ku haya, laakiin nidaamkii lagu maamuli lahaa iyo aqoontii midnaba hayaan, magaranaysa. U gafi maayo anigu, laakiin kolley familiga soo jeedo ninka loo yaqaano Xasan Sheekhna dad wadaniyada ku dheertay maaha, oo waxaa loo tirinayaa berigii xitaa dagaalkii 1960kii markii qoliyada qaadanayay dad fiican jiraan, laakiin badankood waxaa loo tirinaya dad Talyaaniga doonaya la joogaan oo adiga orgi jiray oo adiga yaqaan ninka loo Salaxadiin la odhan jiray ee Masriga ahaa ee doonayay inuu isagu markaa koonfur Soomaaliya ku qanciyo inay goonimada qaataan. Dadkii dilay dadka familiga wuxuu ahaa ninka loo yaqaan Xasan Sheekh. Ka dad fiican way jiraan oo maa iyago dhan isku qaadi maayo, laakiin majority dadka Talyaaniga raacsan bay ahaayeen oo aan doonayn macnaha goonimada Soomaaliya darse loo maro. Marka nasiib darro ta kale loo baahna waxa weeye haddii taa arkaasi aniga aan sheegaya wax ka jira aan wax ka jirin, dee maanta qabyaalad kumay taageereen ninka la Geedi oo PhD oo mutacalima oo iyaga ah oo PhD ah oo aqoon sare leh iyo rag kale oo aan garanayaba oo isla qabiilkiisa ah ayaa maanta ka taageersan oo ku taageeranta inuu xoog gud ku haysto. Taa markaa xusuustaa markaa In familiga wax marka laga saaro dadka Sheekh Shariif iyo rag kale oo sharaf oo qiimada ay jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu, waxaan ka hadlayaa jifada, waxaan ka hadlayaa hal sheekh. Dad quality leh oo wadaniyad ku dheer tahay ma laha. Waa Xasan mahadnaqayaa kolley familiga uu ka dhashay ninka loo yaqaano, maxaa la ninka loo yaqaano Sheekh Shariif oo nin geesiya iyo inta la halmaasho oo dad sharaf oo qiimo oo anigu ma oranayo baligu dhamacaynkaas. Waxaan ka hadlayaa qayb ka mid ah taas waa mid. Marka horta waxyaabaa curyaamiyey oo nimankan Hargeysa ay ku tallaabsan maalin tallaabo qaadayaan, waxay arkeen in maamulka Xamar joogaa uu maamul jaarsan yahay, waayo dee iyagaa shati cirkii ayagaa hogaamiya, dhulkii ayagaa hogaamiya. Marka haddii ay baawarkooda ay leeyihiin iyo ciidamadooda iyo quwadooda aad badan ku dar, waxa ma samayn lahayn. Taas waa mid.